Ma rabtaa inaa ogaatid sidaa ku riday 30 kg? Waxay leedahay, "Nuur, coach aaba tahay, sidee 30 kg kuu kortay?" Intaanan coachnimada bilaabay, markaa ardayga ahaa, koroonihii lagu jiray, saana ahaa, haddana saana noqday. Waxaa rabaa inaa kuu sheego step by step waxyaabihii aa sameeyey, caadooyinka, habitska aan meeshan dhigay. Saddex framework bisa ku shaqeeyay, okay? Maanan dhihin nolosheeda dhan waxaasaa ka sameeya, waxaasaa ka sameeha. Tartiib tartiib waxyaabihii aa sameeyey step by step waa kutusaya. Magacayga waa Nuur, waxaa ahay coach ku nool Belgiumka. Inta aanan bilaabin inaan dadka coach gareeyo, anaa san aha, okay? Means dhibaatooyinkan aan ka hadlaayo aa ogahay dadka anaa soo maray. Means dhinaca insulin resistancega anaa soo maray. Anaa ahaa mar walba cunto cuno inaa daalo, inay hurdo i hayso. Cunto walba markaa taabto, duhurka kadib ma joogi jirin. Haddana inaa energygaysaan ahaado, 2 saacadood oo master class hadaraad aan sameeyey aa hadlaaya bis anoo taagan oo aadan dareemeynin. Waxa keliya aa cabaysidna ay yihiin biyo cadaana. Marka waxaa kaa rabaa inaa kuu sheego frameworkaas daar raacdid oo ku ballan qaadaya inaa miisaankaas aa ridaysid. Midda ugu horeysa oo aa bedele waxaa weeyaan problemka ugu horeysta i haystay. Number one problem muxuu ahaa? Random eating. Markaa go'aansado waa iska cunaay, markay iga qabato waa cunaay, okay? Dadka idhahaan oo kale, hadda dad badan coach gareeya, "Nuur, ma isqaban kari." Anaa ahaa. Waa iga qabahay inaa shukulaato cuno, shukulaatada gurigee taale. Waa iga qabahay inaa sokor cuno, way taale. Ice creamka frinjirka ku jirta. Random eating qaladaadkaas maxay marka imaaday? Ma ahan in ay random bis xataa tahay, waa environmentiga. Way ag yaaleen, waa go'aansaday, way ag yaaleen. Means waa iga qabatay, way ag yaaleen. Waa ogahay qaybta dumarka way kasii adag tahay, hormoonadiina waa sii ogahay, okay? Dad badan, gabdho badan coach gareeyaa. Means techniqueyaal kalaa siyaasi ee waxaasoo dhan ay u saxaan, laakiin waxa ugu horeysa oo aa sameeyey maxaa weeyaan? Environmentigayga inaa hagaajiyey. Means homekeyga, gurigeyga, waxaa dhahay waa inuu noqdaa guri aanan sokorta iyo mamacaanka laga helinba. Waa xasuustaa ilaa hadda December 2022, 2022 go'aansaday inaanan gurigeyga sokorta cadaanka aanan soo gedin. Means waa tartiib tartiib maahano. Halka shay shukulaato iyo waxaas dhan maana joojinin. Waxaa joojiyey sokorta cadaanka bis oo guriga la keensanayo oo shaaxa lagu darsanayo, mida cubeka iyo waxaas oo dhan. That's it. Ilaa markaas kadib ma soo gadanin. Meeqa sana hadda laga joogaa? Sanadka afraada la marooyaa. Amazing, alxamdulilah waa inaa dhahaa, laakiin waa wax aad samey kartid. Kuma dhahooyo 100 shay ka bilaabo. Maxaa ku dhahay? Hal shay. Marka waa inaad go'aansataa problemka oo randomka ku hayo, mar walba ay kaa qabataa wax cunaysid. Halka shay kugu dhibaatada badan jooji. Ani halka shay ugu dhibaatada badan wuxuu ahaa sokortaas. Wax walbaa ku daraay, buraaqase malwaxa ka sameehay waa ku dare, wax walba meel walba ay ku jirtaa. Insulintaada mar walba hawada lay ku jirtaa, marka maba degaysid. Markay soo degtana baahi lay ku qabaysa. Maanta dhan saan lay tahay. Waxay ugu horeeya marka sixaysid environmentigaaga, homekaaga, inaynan wax walba u baahatid inaynan oolin, wax walba u baahatid ay kaa qabato inaynan oolin oo meel dhigtid. Problemka labaad oo haysta waxay ahayd protein. Maalin walba waxaani dhahaa protein badan cuna. Problemkayga wuxuu ahaa cunto walba aa cunaayo, saxan walba aa cunaayo, in uu ka koobnaa waxyaabahan la dhaho carbs. Protein waa cuni jiray, qof hilib jecel ahay, beema sheegaayo, chicken qof jecel ahay, qof ukun jecel ahay, laakiin cuntadeeda waxay ahayd bariiska markaa saan uga shubo, kor le ugu daraayo waxa kale. Proteinka kor le ugu daraayo lama rabo. Waxaa la rabaa proteinka, means cuntooyinka protein ka imaado, inuu ahaado number one, okay? Cunto walbaa cunaysid, saxankaaga inta keliya abedela ku sheegaya, okay? Maxaana ka faa'iida inaan been ku sheego? Hadda saxankeyga maxaa ka fikiraa? Ma taqaanaa? Saxanka markuu saan yahay, waxa ugu horeeya saxanka gelaayo waa inuu protein ahaadaa. Kama fikiri waxaa cunaayo bariis inuu ahaaday iyo inay baradho ahaatay iyo inay qudaar ahaatay iyo no, no, no. Protein ahaan maxaa u haystaa? Chickpeas miya, fuul miya, misir miya, salbuka miya, waxaasoo dhan, hilib miya, galey miya, waxay rabtaa ahaato. Means waa protein inuu ahaado. Greek yogurt noocuu raba ha ahaado. Waxa ugu horeeyo aad saxankeyga aa geliyey waa proteinka. Haddaana protein haysanin, means badar inaa cuno ma u maleeyo, maanaadanna cuninna, okay? Mar walbo aa rabtid inaad miisaankaaga aa bedeshid, badar maadan cunin haddii aadan proteinkaaga aadan priority saas aad u saaran. Kadib saxankaaga wixiisa kale ha galaan, carbiska ha galo, fatka iyo fiberka iyo qudaarta iyo kadib ha gasho. Saxankaaga saas hadduu u dhisan yahay, waa guulaysay. Waana waxa aa sameeyey, stepskaa maray weyaan. Waxaan aa kuu sheegayo oo maalin walbo micnaheeda ma aha means inaa iska sheegayo, means anaa sameeyey, 30 kiilo aa kusoo riday, okay? Waxyaabahii kale oo aad soo sameeyeen waa kuusii sheegayaa. Means pointiga u dambeeya waa waxa ugu sii muhiimsanaa sameeyey, laakiin labadaas shay ka bilaaba. Gurigayga environmentgiisa bedelay. Waxa cunaayana waxaa dhahay waa inuu u horeeyaa protein, inay u horeysaa cunto walba ama cunto walba cunaya inay protein ku jirtaa. Proteinka faa'iidooyinkiisa baa kuu sheegin. Murqahaaga meel walbuu faa'iido leeyahay.
Mar walbo aa cuntid, jirkaaga si uu u dheefshiido wuxuu gubayaa energy aanan macquul ahayn. Hadduu cuno 100 garaam oo carbs ah iyo 100 garaam oo protein ah, jirkaaga isku sim u gubayo calorieskaas, okay? Marka mar walbo protein aa cuntid, jirkaagana zaaid u sii shaqeynayaa oo calorie badan uu ku gubayaa. Murqahaagana waa waxyaabahay ku shaqeeyaan caloriega oo proteinkana uu yaryahay, okay? Satiety waxa lahaa jirto, means mar walba protein aa cuntid waa dharge. Haddaa cuntid 100 garaam oo chicken ah waa dharge, 100 garaam oo eggs haddaa cuntid waa dharge, laakiin haddaa cuntid 100 garaam oo ice cream ah, mid labaada u laaban kartaa, mid saddexaad u laaban kartaa, been miya? Marka muhiimadda saar inaa high protein aa cuntid. Midda u dambeysa, saddexaad oo ugu fiican oo aa bedelo, waxaa weeyaan waxa la dhaho frameworka samaystay noloshayda. Waxa ugu muhiimsan waxaa dhahay waa saddexdan shay inaa dhaho gym number one, means healthigayga, caafimaadkayga number one ka dhigaa, gymka number one ka dhigaya. Prioritygayga waxay noqotay inaa gym aado, inaan dhaho murqahaygaa dhisaya. Awal iskuulaa dhiganayay, means videoyaa samey jiray. Waxaa dhihi jiray waqti ma haayo, videogaas inaa duubaa liiga rabaa, videogaas inaa editing gareeyaa liiga rabaa, iskuulka jaamacaddaas waxaa leeyahay, waxaasa samey rabaa, imtixaankaasaa leeyahay, marmarsiya waa hayst. Laakiin waxaa dhahay caafimaadkaaga number one u gelaya, okay? Muhiimadaada waa inay noqotaa gym. Kadib maxaa ku daray? Nutritionka oo dhinaca proteinka. Marka frameworka means waxaa weeyaan wax isqabanayaan oo isku wada imaanayaan. Muhiimad zaa'id a u saara gymka. Sida aa muhiimadda zaa'id kugu sii saaran oo ku sheegaya sir yariisoo aa sameeyey gymka. Normally gymamka caadiga waa sir ah ani sameeyey, wuxuu joogaa $20 weeyaan. Gymkaas kasoo qoray $20 weeyaan. $20 hadduu yahay bishii, sanadkii oo dhan haddaa goosahaysid $200 ku goosan kartaa sanadkii oo dhan. Waa ogahay haddaa dhaho $200 ku goosanaya sanadkii oo dhan inaanan gymkaas aadaynin, sababtoo ah wuxuu rabaa inaad keligaa aadid, wuxuu rabaa inaad samaysid exerciseyada keligaa, programka haystid, wixii dhan cuntada. Ani waxaa go'aansaday inaa aado gym ka qaalisan oo mar walba ee coach ay joogaan, mar walba lagu coach garanayo, mar walba programka lagu siinayo, si aanan uga fikirinba. Haddii aa awoodid, marka haddii aa awoodid inaad sa samaysid, sameeya ku leh. Haddii aa awoodid inaa dhahdid okay, dad badanaa jiraan oo waqti badan haynin, oo aanan haynin waqti ay gymka ku sameeyaan, oo aanan haynin waqti ay programka ku diyaariyaan, aanan haynin inay wax ka qaldan yihiin in kale iyo qaladaad badan inay sameeyaan. Haddii aa ganacsata tahay, haddii aa lacag leedahay, haddaa wax haysatid, 100% waxaa ku dhihi lahaa gym qaali aad oo lacagta bixi oo coachajka meesha joogaan ha ku caawiyaan. Faa'iidada ka helaysid waa dhinaca waqtiga, okay? Waqtigaaga kugu yaraanaya. Waxa anna waa intaa ka faa'iiday 100%, sababtoo ah mar walba wax sameeyhaya coacha joogay, mar walbo ma ka fikiri jirin xataa gymka. Marka waxaan dhahay boorsadeedaa qaadaha, gymka joogaa, wixii aa sameynaya. Awal maxay noqon lahayd inaad dhaho okay, maanta maxaa soo sameynaya, maanta programka raadina, inaad program raadi, programkaas sameynhayo, kadib maalmo inaad caajistid. Laakiin inta coachka kuu joogo kusoo wacayo kuleeyahay aawe. Marka muhiimadda saar gym ka qaalisan inaad tagtid oo coachaj leh ama coach inaad qabsatid. Haddaa rabtid inaad coach gareeyo, linkiga profilekayga u saaran yahay ama hoosu yaala WhatsAppka, xaggayga la soo xiriir haddii aad rabtid weeyaan ee dhab kaa tahay inaa isbedel aan caadi ahayn aad samaysid weeyaan dhinaca miisaanka, dhinaca fat losska. Haddii aad samaysid saddexdan framework oo environmentigaaga aad saxdid, oo cunto walba aad cunaysid proteinka ay u badato, oo gymkana aad priority saartid oo muhiim aa ka dhigtid, waa ku ballan qaadayaa inaa weligaa dambe noloshii dambe aadan usoo laabahayn ee noloshaadan isbedelaysa. Waana wixii ani aad sameeyey, okay? Halka shay aa kuu sheegayo waxaa weeyaan weligay saan hadda u faraxsanahay uma faraxsanayn. Jirkayga awoodda uu hadda leeyahay weligiis muuna lahayn. Means markaa 20-ka sano jira xataa saan hadda ma ahayn, means energyga dhinaca dhan. Sababtan waxaa weyaan dhinaca experiencega, dhinaca cuntooyinka, waxyaabihii oo aad dhex galo oo aad bartay waa gooni, laakiin healthiga waa halka sheeya ugu fiican inaad murqaha jirkaaga ka shaqaysid oo aad dhisid oo jirkaaga fit ahaaba. Waa waxa ugu fiican, investmentiga ugu fiican aad samey kartid. Marka waxaa ku dhihi lahaa investment ku samee jirkaaga, maskaxdaada. Saddexdaa shay kaa rabaa haddaa samaysid, isbedelaan caadihan arkee. Haddii aad rabtid inaad fiirsatid sidaa ku sameeyey programkaas oo dhan, waxaa ku sameeyey shan tiir oo fitness oo dhan ah, master class weeyaan, 2 saac u soconayaa. Waxaa ka fiirsan kartaa linkigan hoos ama linkigan ku dhufo. Haddii aad videoga taageertay, like saar, share dheh. Haddaad subscribe ahayn, maxaa sugay weeyaan? Subscribe saar. Asalaamu calaykum, khayr aan idin isbuuc soo socda sarkana insha Allah. Bye bye.